Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan Allah ugu heshoon ku hadleyna awal aqrab bani aadan ay dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Waa Jamaal oo daalan, aad u daalan oo shaqo ka yimid. Haddii Ilaahay ku roon yahay labadiisa iska sii dhahanaya kadib salaad maqrib iska soo dhow. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, dadka maantay joogaahu waxay gaareen in qolana ay gumowdo, qolana ay shaqaalo noqoto hoose. Hankii iyo rajadii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhaan maqan, dhaan maqan, dhaan maqan, biyaha ka soo socda ninka dab u shitay sow shaah ugu karsado, waxaa ka daran ninka isagoon waxba haynin oo raacda reeba oo jaq qashinka dhex fadhiya, haddii Ilaahay ku roon yahay loo adeegsaday. Waxaan rabaa inaan horta marka hore mid dhaho dadka Habargedir aan la hadla. Aniga qof Habargedira xor ah, madaxweyne goobaye, cidda wax ka sheegtaahu waxaan u arkaa doqon, doqon doobagoraya. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho, horta wixii cayr heesi jiray, maadaama ay heesi waayeen, hees ay hadda ka hor qaaday Hibo Nuura aan laxankeeda soo qaadana. Cabdiraxmaanna labaan uleeyahay, halaan uleeyahay, halna waxaan uleeyahay ku qashinka haddaan sameeyey. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintana haanu leenahaye, gorgor laba jeeni dhiig kulaho hawada dhex jibaaxyaa tahay. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintana haanu leenahay. Tukaha jiriqaaga, tukaha jiriqaaga jaqafsanayow, qashinka iska jooga jaabayahay. Waxaan rabaa waxaas ilmihii Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwaasa, ilmihii Soomaaliyeed oo 90% Habargidirna waa kuwaasa. Tarboonka saakay 90-kii Cali Mahdi uu saxiixay, tarboonka saakay barta caawa ay difaaca uga jiraan ciidanka Habargidir, tarboonka dabadiisa ayaan rabaa caawa waxay inaan idiin sheego. Habeenka guriga Caydiid la duqeynayo waxaan ahay night shift, night shift CNN International silig. Waxaan joogaa Hotel Jazeera, Hotel Saxaafi. 4 saac ayaan gaariga irdiisa dambe furay. Allah u naxariista abtiga, maanta waa dhintay. Joodariyaan dhigtay. Markaasaan waxaan maqlay qabo. Waa maxay waxa dhacaya? Ma garanayo aniga, ma ka warqabo. Qabax Saxaafi Hotel waa isku taqaanin guriga Caydiid. Subaxiyo jiimka lansi odlirahan qaaday. Waxaan tegey 5-tii subaxnimo iyo barkii meeshii la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa Zobe. Taangiyaala taagan dhankaa Talyaaniga u badnaa. Geerishka Cismaacaato korkiisa helicopter soo istaagtay. Waa 5-tii iyo barkii. Wallahi wiilaa dabajeex warash ku siiyey, Talyaanigiyaa seexseexday. Markaasaan yaabay, waxaan dhihi maxay la baqeen? Waaba wada gabadeen, taangii ku gaban yihiin. 6-da subaxiyaa shaqada ii dhammaataaye waa soo noqonay. Saxaafi Hotelaan tegey, waa kala wareegay. Barta saaki ciidanka Habargidir ee nimanka reeayaan la ay degan yihiin, laakiin Habargidir kale gurmadka ay la joogto, tarbuunka gadaashiisaan ugu tegey. Qori sabana tuu mirira aa ka daba go'an, faal duqoobay. Markaasaan salaamay: "Warwarrama, ma fiicantihiin? Haa, maxaa dhacay xalay?" "Guriga Ciidiyaa la duqeeyey." Waa gartay. Hay, hadda maxaa rabtay adiga? Difaacaan gelaynaa, dagaalaan gelaynaa. Waa barta caawa ay difaaca ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud oo soo siiyey Cali Guudlaawe. Hobaala hobaalayey, Fiqi ma oga kursiga uu Fiqi ku fadhiyo. Waa kursigii Caydiid ku fadhiyey, waa kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku fadhiyey, waa kursigii Ina Macalin Maxamuud ku fadhiyey, waa kursigii Sabriye Kharafaan ku fadhiyey, waa kursigii Cabdiqaasim dowladdii Siyaad Barre ku fadhi jiray, waa kursigii Cadow ku fadhi jiray. Ma garan. Ilaahu reer Kaaraan roob si uu leeyahay. Cabdikariin Maalin Xareed, xogayaha arrimaha baadiyaha Iyo haddii Ilaahay kobcinta dhaqaalaha Ilaah wada amar leh. Waxaan rabaa marka, walaalahay, waxaan leeyahay dhexdeenna ninkii ku geesiya gabada marka goola shisheeyana. Allaha u naxariisto ninkii la dhihi jiray Cumar Dhuule. Dhexdeenna ninkii ku geesiya gabada marka goola shisheeyana, isticmaar yuuna sooga. Isticmaar haddaa maqashid, waxaa u liita asaagaa qof ah kaa quality yar inaad magan ugu noqotid in uu ku yidhaahdo mustaqbalka xataa isma sharaxi kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud Habargeerta la joogo wuxuu ka saxiixay: anigaa musharaxa, anigaa guddoomiye ah, madaxweyne anaa u sharaxan, adinku xogaayayaalka xaafadaha tihiin, canshuurtaad ka soo qaadaan dadka, guryaha Habargeertaad dumisaan, qof Habargeera kama hadli kartaan. Waxaa igu xiga haddaan dhinto Lafta Gareen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciddii turuqyada adkeed tunkooda ka boodi jiray tallaabo xumaa bedeli. Waxaan rabaa marka, aniga waxaan taageeray walaalkay Mahad Maxamed Salaad, waxaan taageeray Fiqi, waxaan taageeray Odowaa, Qaali Shire, allalalalalalala, Qaali Shire, Qaali waxa waa ammaanay. Horta da khasaartay noqdeen. Islaantii waxay tiri: soo muuqdo dhalay, sii muuqdo dhalay, soo jeedo dhalay, tib dhalay, mooye dhalay, gabla wiil lagu falanahay. Hal qof oo saakay gabar soo day kara kuma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudaa barkaday. Waxay qiimo ku leeyihiin kuwa mucaaradka oo meelaha joogay wax ku helaan. Laba, waxaan rabaa qaaqlayaasha Habargeer inaan mid dhaho: walaalayaal, lacagta Cabdiraxmaan laidinku soo siiyo ha iska dhammaynina. Cabdiraxmaan ha iska dhammaynina, maalinba qayb ka cuna. Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiraxmaanow, walaalow, tukaha geedka ugu dheer, tukaha ku xaara, geedka geedaha ugu dheer, tolkaa goob. Soomaali tolkaa had ku tahay goob, goob Habariji cayr goob, Habargeer goob, kadibna Soomaali goob. Maalin kasta nin cayrahoo dheer alla bursanayay, annakana xanuunay nagu noqotay, waana nooshoo kaama samri karno. Intaasaan ku leeyahay. Gorgor haadda ka weynna waa kuu bixinay. Gorgor haadda ka weyn, gorgor haadda ka weyn, gorgor haadda ka weyn. Waxaan rabaa marka inaan hore ugu sii socdo, aan mar labaad marka aan idiin sheego waayaha adduunka. Geel indha badan la yidhaha ra'yaalla waa laga dhacay. Ra'yaalla maanta waa nool yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudow nacaa bogo, Fiqiyow nacaa bogo, Mahad Salaadow nacaa bogo, Khaali Shiray nacaa bogo, Maalin Xareedow nacaa bogo, in Macalin Maxamudow nacaa bogo. Maalmihii aad taliseen, maalmihii la gumoobay kuwii talinay, maalmihii la gumoobay kuwii talinay, maalmihii la gumoobay kuwii talinay. Horta magacaasaa idiin bixinay, dadkuna karaamay dhibay leeyihiin. Waxaan rabaa marka sunnada Ilaahay inaan idin sheego: walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan, awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Adduunka sunnadiisa waa Ilaahay, sunnada iyo waxa uu taageero Qur-aankay ku caddahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Ilahay muxuu leeyahay? Kuwa kibray oo taajiriinta ah oo dembiga falay oo kibray ayaan garab siinaynaa muu leeyahay? Maya, Ilahay wuxuu leeyahay: wanamuna cala aladiina istudcifuu. Waa mar hore. Mar kastana sunnada Ilahay waa isla sida, isma bedesho. Ilaahay jannadayuu u ballan qaaday. Marka laga hadlaayo cibaaduraxmaan yamshuuna fi lardi hownan waidaa qaadabahum aljahl faqaaluu salaama, aayadahaas 10-kaas daba socda oo sifaadka mu'miniinta looga hadlaayo, aayadda ugu dambaysa maxay leedahay? Tilka daaru alaakhirati najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad. Xasan wuxuu doonay culuwan fi lardi walaa fasaad. Ani Xasan caawa wax ciil uma qabo, maxaa yeelay waxaan ka digaya masiibadiisa, laakiin masiibadiisa dadkii waa ku dhacday. Xasan asaa caawa iga nasiib xun, waa iga nasiib xun yahay, kamana meersanayno waxa uu sido. Kuwa ag joogana waxaan rabaa inaan dhaho: wallaahi caaqibada Xasan Sheekh Maxamuud waa halis, waa baaba, waa khatar, lama toosi karo, meelna lagama taaban karo. Xasan Ilaahay buu cag ku taagay, masaakiin tukanaysou dulmiyey, wuxuu dulmiyey nin Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya degan oo dhulka Soomaaliya degan Oo guriga asagoo dhistay oo masaakiin oo cashuur bixiya oo baadiye aan u bixi karin oo dakanaysan ayuu dulmiyey. Ilmihiisoona ku biisha, asna waa qaatay. Inta uu kasbacay oo dhargay, kaman weyn weyn yeeshay, ayuu duul karaamiya dhib bale kiiska buuxsaday. Kashibdhaha islaamow naftikiila waa kala go'ay, kan wuu kala yiri ninkaas. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho aniga, haddii la soo helo nin Habar Gidira nolol iyo geeri madaxweyne goobanaya oo aanan garab istaagin ma jirto. Waxaan rabaa Habar Gidir dhimatay oo aan noolayn oo Sacad leh oo Saleebaan leh oo Cayr leh oo Saruur leh ayaan xusnaa si taariikhda anaa u iloobin. Nin Habar Gidirahoo nool oo dheer oo soo taagan oo afka ka hadlaaya oo madaxweynahan goobanaa leh, Caliyare inuu yidhaahdo maalin kasta Faysal Cali Waraabe meel ay u socoto waa aqoon waaye. Waxaanse rabaa inaan dadka Habargidir mid u sheego. Qabiilka Jalwaha la yidhaahdo ee qabiilka labaad ee Kenya ugu badana, 62 sano ayay madaxweyne goobayaan. Odinga waxau ahaa mucaaradkii Daniel Arap Moi iyo mucaaradkii Jomo Kenyatta. Wiilkiisoo Raila Odinga ahna waa mucaaradka number one. 62 sano beesha Jalwo qofna kama dhiman, wax unbaa u ziyaada, waxooday jajabsadaan, waana mucaarad. Intaasna madaxweyne goobayeen, mana quusan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay go ahead, hore u soco. Laakiin Cabdiraxmaanow, baalashaasoo kalead yeelan karta oo wallaahi wallaahi baalasha Ciidid yeeshoo kalead yeelan karta oo Ilaahay ogyahay. Laf weynaad ka dhalatay, macno iyo karaamo leh. Cabdiraxmaan, hoos usoo deg. War magacaa jiri, hoos usoo deg. War hoos usoo deg. War hoos usoo deg. War waa Soomaali xaq leh. War waa dad quality badan. War hoos usoo deg, magacaa jiri. War waa laandheere wax badan kuu qaban kara. Iyakana dulmi ha ku falin oo dad iyo dulmiya ha dhihine, ha lagaaga leexdo. Caydiid shooladiisa looma soo dhawaa jirin. Walaalkay Fiqi waxaan rabaa iyo ragga lamidka iyo mahadka hoos ka soo afuufa iyo qashinka meelaha taagtaagan, waxaan rabaa inaan mid dhaho. Adigu waxba ma rabtaan, waa quusateen, waxaad taagan tihiin "Ilaahow Kaaraan roob ka do-o, Ilaahow Kaaraan roob ka do-o." Aan muxuu ka daysanay? Annaka Habargedana waa gumownay, dhibaataana gaartay, dadkanaga waa qiimo beeleen, dalaal iyo malaalaan noqonnay, kaaqlayaalaa nala ka dhigay. Karaamadanada saan u soo celino, waxaan madaxweyne inuu daawey kara male. Yaa madaxweyne raba? Issharaxa walaalayaalo. Fiqiya issharax, odow waa issharax, warkaagu ha caddaado, dadka u hadal. Haddaad diideen oo aad aaminteen sidii Siyaad Barre kuwii Habargedirtii la joogtay, Siyaad Barre niman Habargeraa la qaxay, haddaa ogtihiin, Baraa ula qaxay, Kismaayo qaaraa ula qaxay. Haddaad aaminsan tihiin Shabaabku waa la jooga Habargedira oo laandheerayaala oo xukuma, kuwa Shabaabka Habargedirta xukumaho Habargidir uma naxaan. Habargedirtii Siyaad Barre la joogi jirtayna Habargedirta uma nixi jirin. Habargedirtii la socotay Cabdullahi Yuusufna Habargedirta uma nixi jirin. Habargedirta saaki Xasan Sheekh la joogtana Habargedirta uma naxaan. Isku hal waa isku halaateen. Marka ninka Habargediroo Shabaab la jooga annaka nama matalo. Ninka Habargidiroo Xasan Sheekh Maxamuud la joogo, subax walba guri Habargidir u kala haya, subax walba ee kuwii 80-kii lahaa sabraloogada ku haysta. Waxaan rabaa marka mid inaan idin dhaho. Maalinkii Kaasa Itaaliya la galan idiin sheegay, 80% Habargidaa deganeed. Hal qoys oo Abgaalaa kula hadabakaayo, dadku inay Abgaal degan u haystaan, maba deganen Kaasa Itaaliya Abgaal. Meesha laleeyahay Bacadlaha oo dadka laga iibsado dhan ay Habargidir yihiin, Tarsan xilligiisii, xilligii horena hore u deganaayeen, markii Benos laga qaadanayena, war waxaan idinka gaara dabdamiska garab istaaga. Saaka siliga kuwii dabdamis garab istaaga waay saaka haysataa. Waa la iswada eeganayaa, hal hal il nooladaa la rabaa. Cabdiraxmaan uu laftigaaga adoo intaas waa eernimo ka qaadanaya, saakay dadkaagii bannaankay taagan yihiin, waa noolaanayaan dhammaan. Macal Cabdiraxmaan aan la hadlayaa. Marka geelay indha badan ree ayaan neef laguma reebin, ree ayaan lama dhiman, waa noolaadeen. Gurceel ma eber ka ciyaaraa 89 dhammaadkeedii qof kuma harin. Saaka waa dhisantay, waa laga noolaaday.
Xamar UNOSOM iyo AMISOM iyo Etoobiyaan hal maalina waxaa dhacday qoys Habargidira Xamar lambar 4 wax ku soo hara maaha inay ka qaxeen oo ceelasha aadeen. Maantay wax u ziyaada maaha, waa nool yihiin. Waxa macnaha samaynaya oo guryaha dhisanaya oo dhulka qurxiya oo dhulka khaliifka ka ah oo dhulka hagaajiya na waa bini aadamka. Xasan dhulow qaadanaya, dadka waa noolaan doonaan, waynu guulaysanayaan. Waxaan rabaa aniga Jamaalan ku warramaa marka noloshayda meeshaan ugu jeclaa oo aan islahaa nolol fiicanaa ku haysataa Wallaweynay ahayd. Lacag fiicanaan soo gelaysay, geelaan soo dhoofin jirnay, eejita Xamaraan keeni jirnay, kuwo kale waa qali jirnay, xalka naga baranbarow ahaa, faa'iido fiicanaa heli jiray. Marti badan oo cayrahoo joogta xaafadda hilibaa ka dharji jiray. Cid weyn oo Habargeer oo magaalada laga yaqaana ahayn Wallaweyn. Subaxii Wallaweyn aan ka qaxayey dameeraan ku qaxay, waa lugeyey, 90 kilomitran lugeyey ani rag kale. Waxaan islahaa nolol maantay kuu dhammaatay, maantay kadib nolol male.